Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jawaab cad siiyey Donald Trump. Hadalkii dhowaan ka soo yeeray Trump ee Soomaalidu iyo dalkoodu uu ku ijaafeeyey, islamarkaana uu ugu gafay dowladnimada Soomaaliya. Haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka gaabsaday islamarkaana uu u jawaabi waayey Trump, waxaa u jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba qaab la yaab leh islamarkaana dadka waxgaradka ay la yaabeen uga falceliyey hadalkii Donald Trump. Waxaan eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaani kacdoon xoogan ka sameynaysa gudaha caasimadda Soomaaliya, shirar ay ku qabanayso gudaha Muqdisho, iyo sidoo kale ujeedkooda ugu weyn ee ah inay doorashooyinka dalka qayb ka noqdaan. Waxaan eegi doonaa xubnaha xisbiga GSP oo naftirkoodu qarka u saaran in ay kala tagaan, islamarkaana xisbigii uu burburo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo uu la qaatay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaabay oo warbaahintu loo sheegay in uu kulankaasi mirdhal lahaa ayaa xog ku helaynaa in kulankii laisku afgaran waayey, islamarkaana lagu kala tagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa in siyaasiyiintani xoog uu ku muquuniyo, isagoo xukunkiisa uu gabagaba yahay. Barnaamijkeena waxaan diradda ku saari doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu taageero buuxda ka helayaa xubnaha siyaasiyiinta ah, gaar ahaan kuwa awoodda ku leh gudaha caasimadda Soomaaliya, uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xildhibaan Jacfar, kuwa oo Farmaajo safkiisa galaya markaani, islamarkaana taageero weyn u fidanaya. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygaray, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waata haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka qaybgalayay shirka dhalinyarada oo Muqdisho ka dhacayay, maalinkiisii labaadna ka socdo, ayaa waxa uu u jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump waxa uu gafayay Soomaalidu, isagoo oo ku sheegayay inay yihiin dad bahalla ah, islamarkaana aan lahayn dowlad iyo dal. Dal ahaan inay u jiraan, laakiinse dowlad aan lahayn, islaynayo, dad xun ah, weliba xitaa aan madaxweyne lahayn. Isaga oo weliba Ilhaan Cumar u jawaabaya ayuu waxa uu jaafeynayaa Soomaalidu iyo madaxdeeda kale. Oo isagoo weliba hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in xitaa uusan tegaynin ama weligiisna uu tegin, uuna tegi doonin meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Hadalkaasi markuu ka soo yeeray kadib, Soomaalidu waxa ay sugaysay cidda u jawaabi doonto iyo sidoo kale qaabka loogu jawaabi doono. Waxaan ognahay Soomaaliya dhaqaalaha ku baxa in saddex meelood laba meel uu Maraykanka bixiyo, islamarkaana taageero weyn uu siiyo Soomaaliya, bajada waaweyn oo uu ka mid yahay taageerada ciidanka, kan shaqaalaha rayidka iyo mashaariic kale uu dalka Maraykanku Soomaaliya siiyo, sidoo kale taageero caalami ahna uu ka siiyo dhanka la dagaalanka argagixisada. Haddaba marka waxaa la waayey siyaasi ku dhiirada inuu Trump u jawaabo. Waxaana la sugayey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, in mar un ay u jawaabaan Donald Trump, lana arko qaabka ay ugu jawaabayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo shalay hadlay ayaa waxa uu mar laga weydiiyey inuu Trump u jawaabayay in kale, waxa uu sheegay in uusan mudnayn in la buunbuuniyo oo loo jawaabo, loona baahan yahay in keliya laga fiirsado nabadgelyo. Weliba waxa uu sheegay wax laga maarmi karo oo aan loo baahnayn in la buunbuuniyo sabab loogu jawaabo inaysan jirin. Haddaba marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mikrofoonka qaatay, isagoo oo Trump ku sheegay inuu yahay nin aan waxba ogeen, islamarkaana waaqiciga dhabtaha aan ka warheynin. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay in nin keliya Maraykanka iyo gudihiisa bis og, islamarkaana aan war ka haynin caalamka. Weliba waxa uu sheegay in aan loo joojinaynin hadalka ninkaasi uu sheegay, waxna aan laga soo qaadaynin, islamarkaana uusan ahayn wax la buunbuuniyo. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Trump ugu jawaabay iyo sidoo kale madaxweynaha shirka dhalinyarada uu ka hadlay hadallo waaweyn oo masiirka Soomaaliya quseeya, doorashooyinka dalka, xaaladda kala guurka ah iyo sidoo kale arrimaha amniga, shaqo la-aanta waddanka ka jirta iyo waxaasoon ayuu madaxweynaha ka hadlay. Ila daawo khudbadiisa oo dhegeyso. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Ayaga oo caqligooda ku salaynayo wixii lasoo dhaafay, pastigii hore iyo sanadihii hore oo lasoo dhaafay, oo aan arkaynin waxa maanta socda iyo wanaagga maanta socda iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, si uun aanan u arkaynine meeshii shalay weli jooga. Waxaan leenahay shalay ka imaada, ummadda Soomaaliyeed waa dhaqaaqday, waa guurtay waddadii horumarka iyo barwaaqada.
Iyo wanaagga iyo dowladnimaday u guurtay. Hayaankaas ayaan ku jirnaa, kaynaankaasna mar dhow wuxuu gaarayaa meeshii aan la jeclayn ama aan ku haminayn. Waxqabadka innovationska ama hal abuurka ah, wax la taabo kara ayaa maanta mathaal ahayd kasoo bandhigteen, hadday tahay teknolojiyada iyo hadday tahay qoraalada iyo hal abuurka fikirka ah, hadday tahay, maxaanku rahday, dhinaca beeraha, dhinaca dhinac walba waxaad ka soo qaadeen ood soo bandhigteen howlo mathaali ah oo la qabtay oo real ah. Ma aha buug warqada ku qoran bas maahane, real ah, robot dhaqaaqaya, beerihiiyo tacbano, geedihiiyo yaalla, muxuu ahay, qoraaladii buugaagtii oo qoran, applicationskii online ku shaqaynayay oo shaqaynaya oo yaalla, waxbarashadii oo online noqotay oo online loogu gudbinaya dhallinyaradii aan meelaha qaarkood ama fursadaha iskuul inay fadhiistaan aan helin ama iskuulka waqtigii uu u baahnaayeen aanu ku simeynin in ay sii socdaan. Waxay suurto gelinay waxbarashadaasi waxa aan weli la taabo karin. Hoggaankii, leadershipkii aqoonta xaggeeda ahay waad muujiseen. Kambaniyo cusub la aasaasay hadda, maxaan ku rahday, soo kacaya, wax cusub oon dalka ka jiri jirin kusoo kordhinaya. Kambaniyadaas iyo ideaskaasi hoggaanay leeyihiin. Waa hoggaan fiican, waa hoggaan deg deg loo arkayo waxa uu ka shaqeeyo ama uu qabanayo. Maxaa noo dhiman? Hoggaankii siyaasadda. Hoggaanka siyaasadda, waxaas quruxda badan ee teknolojiyada iyo horumarka ah oo dhan meel ma gaarayaan, meesha la hiigsanaya ma gaarayaan, ma noqone. Yacni kambaniyada adduunka u waaweyn, qof walba meeshaan fadhiya waxaa laga yaabaa telefon iPhone ah inuu jeebkiis ku jiro ama telefon Samsung inuu jeebkiis ku jiro. Telefonkaas iPhone-ka ee jeebkaaga ku jira meeshaasuu kasoo bilowday. Maanta hoteelkan bannaankiisa teknolojiyada iyo fikirka teknolojiyada aad kusoo bandhigteen oo kale ayuu ahaa telefonkaas iPhone-ka iyo Apple oo dhanba. Shirkadda Apple meesha kasoo bilaabday meel yar oo garaash baabuurka lagu familiga baabuurka meesha ay ku xeraystaanoo garaashka ah, miis iyo laba kursi oo taallo ayuu kasoo bilowday. Maantana meeshuu mari waa arkaysaan. Kalsooni buuxda qaba, waxaad maanta meeshaa kusoo bandhigteen maalinaa imaanaysa ay sidaasoo kale adduunka meel kasta ay gaaraan. Bes ku adkaysi iyo dabajoogis iyo dedication iyo, maxaanku irahdaa, full time looga shaqeeyo, lagu fakaro. Cawada adoo jiifto qofku inuu soo kaco, uu baxo, uu buug iyo qalinkii soo qorto, uu qoro, maxaanku irahdaa, asagoo meel kasta taagan fikirta kusoo dhacay inuu hore kac. Yacni waa sidaasaa waxa maalin walba meeshaanan joogna. Maxaa soo haray marka? Midda siyaasadda. Midda siyaasadda waa laga yaabaa robotkaas la sameeyey ee dhaqaaqaya ee, muxuu ahay, qofka maqaayadda yimiday inta dalabka ka qaado, kitchenka taga ee raashinka usoo qaado ee u keenayo, ee maanta halkaana lagu tusay oo kale inaanay u muuqanaan laga yaabaa siyaasadda. Muddadaas kooban ee robotkaas lagu sameeyey inaan siyaasadda lagu sameeyey, lagu fix garaynaa laga yaabaa. Sababtu waa maxay? Siyaasaddu waxay qusaysaa waa dad. Siyaasaddu waxay qusaysaa waa dad. Dadkuna maskaxyo kala duwan, fikirro kala duwan, aragtiyo kala duwan, dareenno kala duwan, rabitaano kala duwan, maxaan ku rahaa, cabsi kala duwan, wax badanuu leeyahay. Waxaase in laysku soo hagaajiyo, laysku soo wajaho, hal dhinac laga dhigo, la dhaqaajiyo oo dhinacaas loo wada dhaqaaqo, hawl aad iyo aad u culus, u dhib badan, oo u baahan hal abuur dheeri ah oo zaa'ida weliba, oo aan ahayn mid simple oo laba laba lagu daray waa afar, muxuu ahay, ma aha. Siyaasaddii marka iyo dhallinyaradii, adduunyada isbeddel kasta oo siyaasadeed oo dhaca, hadduu mid wanaagsan yahay iyo hadduu mid xun yahayba, dhallinyara keento. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan.
Waxbaa ku xirxiran, sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kun oo arday dhallinyaro ah, arday aanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwo waxbarta, kuwo kale inta ka dhexla isu tegay, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maaha? Ya waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin, war aawa aniga meel hebel xildhibaankayga aawey yaanan dhihin, anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara, dadkayga yaa wax iga dhigi kara. Dadkayga se wax iga dhigi karaan waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballan qaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka qofkaas dhallinyarada ah, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya, ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilski waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato ood xaafadan ii doorato councilkeedii, ya qashinkaas guriga hortiisa yaallaan kaa nadiifinaya, waa waxa oo ugu sahlan. Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waayo, waddada maxaana loogu hagaajin waaye, biyahan muxuu ah maxaana looga nadiifin waaye, cashuurtii waa bixinay, aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin, intuu meesha u joogi lahaa reerkaas albaabkooda la garaacayna fursaddaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursaddaasuu haystaa. Xildhibaankaygiioo meel igey, adeer hebelow, 4.5 keeni meeshaan aan ka dhimanahay oo qof nooga reer hebelaha saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenni saddexaad aniga meel hebel hala igeeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel mare. Dhalinyaro, dhallinyaraa tahay, adigu weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaad la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhalinyaro, inaa xorowdiinaan rabnaayo, isxoreeya, dadaalkiina iyo kartidiina ku xorooba, isu imaada, is abaabula. 61 urur siyaasadeed ayaa rajistar garaysan, kaa doonta raac, mid walba fiiri muxuu u taagan yahay, ABCD u taagan yahay. Wixii aan anigu rabay ma yaha, haa, asaan ka mid ahay, maya mid kale, kanna muxuu u taagan yahay. Meeshaad doonta raac, laakiin bannaanka ha joogin, bannaanka ha joogin, keligiis tooxda ha noqonin. Adduunyadii 30 iyo dhowr sano aan ka gaabinaynay oo aanan la tartamaynin oo meesha rabna aanan ku gaaraynin, yaan rabnaa muddo gaaban inaan uga daba tagno. Markaan ka daba tagnana aadaan u hubaa inaan dhaafayno, inaan dhaafayno. Ha u shaqaynin adiga intaad joogtid, cimrigaaga intaad jirtid, intaad joogtid ha u shaqaynin, ha u fakarin cimrigaaga kadib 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 100 sano kadib wixii dhici lahaay oo maanta la aasaasi karo ka fakar. Waxaan rabaa marka dhalinyaro, tacliintii waa ku aadeen, waa muujiseen, you prove it, waxbarashadii inaad ka lib keenteen, kana lib keeni kartaan, kuna socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo baaq ah: siyaasadda ha laga lib keeno.
Dalkan siyaasad xumi iyo siyaasad liidata iyo siyaasad, maxaan ku idhahdaay, yaa meeshan dhigtay, iyo siyaasad laga baqo, siyaasad laga cararo, siyaasad loo arka meesha dadka xunxun, kuwa corruptionka ah, kuwa dadka dilo, kuwa dadka khiyaano, meel ay joogaan ma tegi kara. Aniga ma rabo meeshaas inaan tago. Maya, mustaqbalkaagi waay. Mid corruption ah oo dadka khiyaano oo dadka dila hadduu joogo, meesha ka riixo, iga sikad adiga, waa joog, imow adiga. Sidaa ku imaanaysid waa sidaas, si system iyo nidaam inaad ku timaadee. Qoray kuma imaan kartid. Qoray waa qaadanay, waa qaadanay, waa qaadanay, waa lagu heli waayo. Siyaasad nadiifa, hoggaan nadiifa oo muxtarim ah waa lagu waayey. Waxaa lagu hela bas mid eedaysan, mid, maxaan ku idhahdaa, cambaaraysan, mid, maxaan ku idhahdaa, marka dambe asiga qoomameeyo. Qoraga intaasuu noo keenay. Dhallinyaro, xisbiyada aada, kuwa jooga oo dhan, 61-ka waxa ay u taagan yihiin hadday idin anfici waayaan, samaysta kuwa idinku samaysta. Laakiin passive ha noqonin. Mustaqbalkaaga, mustaqbalka walaalaha, mustaqbalka ilmaha berri aad dhali doonto, passive ha ka ahaanin, wax matare ha ka ahaanin, meel cidlaa ha ka joogin. Be active, not active, proactive. Waxa la rabo, waxa qurxoon, waxa wanaagsan, kulli waa taqaanaan. Siyaasad waxaas wanaagsan keenta ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro, maantay joogtaa. Nasiib darro, dad badan ayaa hadda waxay ku calaacalaan voter registrationkii dib ha loogu furo. Isdhan voter registrationka waxaa la qorsheeyey 21 maalmood, 3 usbuuc inuu socdaa la qorsheeyey. 4 bilooduu socday. Intaas war soo baxa, war imaada, baxaaya, brobaganda ku fur. Waxaan waxba kama jiraan, waa show beena waaye. Dadkaa muxuu ahay lagu lugooyaa, waana lasoo qasbay, waa laysi soo garaacay. Maanta intii voter registrationka gashay, dad 1 milyan ku dhowaa magaalada Muqdisho yaa iska register garay. Ayaga waxaan leeyahay, doonta kaarkii, doonta. Waad shalay is register garaysay, kaarkii maalinta codaynta aad taagi lahayday waa diyaar, meesha uu yaallo waa laguu soo sheegay, messagea laguu soo diray, meel hebel ka doona kaarkaagii waa laguu soo sheegay. Hadduu kuu soo dhicina, maalmahan soo socda kuu soo dhacayaa. Kaarka doono, soo qaado, coday, berrina codee. Kaarka intaad soo qaadato guriga iska dhigin, intaa is register garaysa gurigaaga ha iska joogin. Waa fiican tahay kan hadda maanta voter registrationka loo furo, dib ugu calaacalaya waa ka fiican tahay. Waad is register garaysay, berri ha ku calaacalin haddana kaarka haddaan doono lahay, kaarka haddaan soo qaado lahay, berri haddana ha dhihin. Oo maalinta kasii dambayso Cali oo aadan rabin marka la doorto, haddaan coday lahay shalay, wallahi codkayga hal codow ku heleeda ninkan, waana nin xun, kii fiicnaayeeda on jecel hal codow ku hareede, ha dhihin berri. Sideedaba shallayta waa xaaraan, ha shallayni. Fursaddu markay joogto qaado. Fursaddu waa socotaa, waa ku dhaafay, waa sii soconay, laakiin kuwo kale haddana kuu imaanayo. Haddii voter registration shalay ku gafay, berri la furi doonaa, waa la furi doonaa haddii aad yidhaahdo. Laakiin kuwa isregister gareeyow, ha calaacalina, berri kaarka doono. Markaa soo qaadata kaarkana, barkinta laabkeeda ha gashanina, codee. Waa sidaas sida aad mustaqbalkaaga uga tali kar. Waxa laga yaabaa halkayga cod muxuu taraa? Halkaaga cod waayo waxa wax tarayo, wax lagu noqonayo ama wax lagu waayayo. Marka taasi waa midaasa, yaan laydin cabsi gelinin. Intay ka dhacday waa la booday, waa la dhacay, waa la iskhiyaanaa, waa lays muxuu ah magaciisiyeynaa, balaa balaa balaa. Ninka xisbi aan samaysanin, ninka xisbi aan ku biirin oo aan ka tirsanayn, haddaa adiga samaysa weyse, gabar walaasha ama wiil walaalkaa sameeya ku biir. Gabdhaha waa fiican yihiin, laakiin very unfortunate, 61-ga xisbi hal xisbi oo gabar hogaamisaa ku jira.
Ko 60-ka kale ragaa hogaamiya. Where are you, ladies? Hadda fursad aad xisbi ku hogaamisaan waa imaanay, waana joogtaa, laakiin ka mid noqo, bannaankaa joogi weli waxba waxbay dhaamaan. Inaad xisbi hogaamiso waa sida fiicanay ahayd. Gabar hadda gabar yahay, hadday bas fursaddaas ay ku mooday, ay ku dhaaftay, inaad mid ka mid noqoto haddana ay ku dhaafin. Inaad xisbi ka mid noqoto yaanu ku dhaafin, oo codkaaga aad dhiibato yuusan ku dhaafin. Dalkan waxaan rabnaa siyaasaddiisa in aanay qof ku xidhnaan. Hadal hadda ka hor aan iriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadam, waa run, weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftou marba ku xiraya, mar walba duruufta uu ku dhex noolyo, ku dhex jiro oo ku dabeecad yahay. Laakiin qof oo taaganoo muxuu aanan kulayl iyo qabow iyo xanaaq iyo cabsi iyo maxaan ku yidhaha waxba aan lahayn ee saas usoo taagan ma jiro. Marka mustaqbalkaaga qofka saas ah oo saakana xagga joogo, galabtana xagga jira, berrina maasha sanadka dambena xagga jiro, mustaqbalkaaga ku xiran. Mustaqbalkaaga waa wax waxaad rabtaa 20 sano, 30 sano kabacdi seed ahaanay inaad og tahaad rabtaa. Hataa maku institution mabaadi leh oo qawaaniin leh oo ay qoran yihiin oo structure la yaqaano, go-aanka lagu gaaro leh, kaasaad mustaqbalkaaga ka mid dhigi kartaad, ku xiri kartaa. Siyaasad qofaysan, qof 30-kii sano soo dhaafnay siyaasadda haddaan tandiimi lahayn oo institution ka dhigi lahayn, waxaan 100% waxaan waa meeshaan joogno maanta ma joogi lahayn. Waxa maanta aan ka doodaynana kama doodi lahayn, wax kale aan ka doodi lahayn. Dhalinyaro, waa mahadsantihiin, guulaysta dhammaantiin. Maalmo badan oo isdhex fadhiisanaan helaynaa noo soo socda haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya, waana idin hambalyaynaya. Maalin wanaagsan.